Sheekh was madaxweynaha ahaydba ninkii soo kaga soo degay baa Hargeysa maanta lacagaada ku yaal. Waxa weeye xis ninkii waa ka soo degay, isagaa rabay, isaga lacag buu qaatay, lacag buu qaatay. Talaabiib baa lacag u dirtay. Bal Isaaqow, Isaaqow, Ilaahay ka boqo, diyaaradaha baan anugu garaacay in alla habeen ku yaal. Anugu maxay ahaayeen? Wallahi ictiraafku waa qaatay ninkii iska daa macalahaabin waryaale. Waa ninkii Talaabiib kani warka isma haysaa Sacuudigii yaa waa madaxweyne maxaa ahayd waryaale. Waar Isaaqow, waa diyaaraduhu waa mamnuuc, sidii kale isu dilaynaa. Dadku waa Soomaali, waa Soomaali yeena.
Wareedhe, awowayaashii Dhulbahante waxaa u sheegtaan inaan cidina duqaynayn, cidina inaanay duqaynayn. Awowayaashii laakiin khalad kalaa istusay. Waxbaa ku yidhi Soomaalida waqooyi la raadinaya waa idinka. Waxay kaloo islaayeen haddii qaybi tagto waa iska caadigo, mar haddaa idinku tagtaa waa waqooyi waa la hayaa. Awowayaal, aniga iyo ina Cali Kooriyo rag badan in badan baanu idiin sheegnay inaan Soomaalida waqooyi la raadinaya inaanay idinka ahayn. Idinka dhowr iyo soddonkaa sano waa la ogaa inaydaan Somaliland caadi ahayn. Midda kale, aweyl, dhowr jeer baan idinku yidhi wardee gobolka Sool berigiisaa joogtaani, haddaa intaa Xamar geysaan cidima idin soo dhaweynaysaa? Khayr khayr baa laydin odhanaya, waa laydin dhaafaya. Dee markaa gargaraacdaana garaacis badanida un baa lagu odhanaya, waayo dadka waqooyiga la rabaa adiga maaha, ha is wereerin. Awooyaashii mid kale aan u sheegaya, waxaan leeyahay ninka aada oo aragtaan le warana duqaynina. War wallaahi baan war cidina idiin duqayn mayso. Waryaa ku nimanka waa laydin duqaynaya. Wareedhe, ma dad reer Somaliland ahoo kule dadka waa laydin duqaynaya? Reer koonfurkii iyo awowayaashay cabaad baa ka dhammaaday. War cid idin duqaynaysaa ma jirto. Laakiin de idinku haddii aa gamcaa dhigi weydaan oo isdejin weydaan, dee duqayn mala waabaysaa. Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig. Awowayaashii waxaan leeyahay, awowayaal, meel madaxweyne laydiin ogol yahay, meel Kililka Shanaad baan eegay, Jabuuti baan eegay, Somaliland baan eegay, Soomaaliyaan eegay, dowladda Puntland baan eegay, meel madaxweyne laydiin ogol yahay Somaliland baan helaa. Ama laydinka yeedhayo ama laydinka sharfayaba. Inta kale waxa laga yaabaa inaydaan inaan cido oo garaacis badanida un dee lagu yidhaahdo oo yaa. Awoyaasha waxaan leeyahay, horta haddaanad idinsoo idaacaddu idinsoo hadal qaadanayo ma aha, iska soo noqdaa wiil, iska soo noqda. Oo mid baa inarka yidhi meel baa dagaal ka dhacaya, dagaalaa dhowiyo wax noocaas. War dagaalla wax tari maayo, laba gantaal baa ku filan wixii la wadaba. Awoyaashay waxaan leeyahay, war cid idin weeraraysa iyo cid idin duqaynaysa cidina ma jirto, cid idin hadal haysaaba ma jirto, idinkunbaa dadka qasbaya. Xasan Busta waa laga yaabaa inuu idin yimaado iminka oo idinku yidhaahdo ciidan ahaan baan idin isticmaalayaa. Xabad igaaraho Hawiyaah inaanay halkaa imanin, cidda ku dhammaataa meeshaa idinka u noqoto. Alla ili hadduu doonayo inuu ciidan ahaan idiin adeegsado, dadka loo baahan yahay baatiin. Haddii kale dadka la rabo iyo Somalilandta la doonaya idinka maaha, haysdaalinina, haisku daalinina. Laakiin haddaa ciidan diyaar noqonaysaan inaad noqotaan ciidan oo Xasan Abgaal aa ciidan noqonaysaan, Abgaal dee leeyahay, taasi waa sax, waa idinka yeelaya, waanay ogolyihin, waanu idiin imanaya sida ugu dhaqsaa badan. Waa waxaan huba wey, waayo nin weyn baanu wax badan arkaa.